Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ka socoto xilal ay qaybsanayaan mucaaradka iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo laga hor istaagay in uu ra'iisul wasaare u noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba yaa hortaagan damaca Saciid Deni uu ku doonayo in uu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taageero ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu laabqaboojiyey in suuragal ay noqon karto Qoorqoor in dib loo soo doorto mar haddii isaguba 5 sano kadib dib loo soo doortay. Maxaa loo fasiran karaa hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn isaga difaacay dadka mucaaradsan ee sheegayo in kursigiisa xildhibaannimo uu waayey kadib markii loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shaki xooggan oo hareeyey mashruuca cusub ee Madaxweyne Farmaajo guri looga dhisayo magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka ay sheegayaan inuu ku guuldaraystay damaciise ahaa in ra'iisul wasaare uu u noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qaybsanayaa natiijada guul ay mucaarad iskaashato ah ka keeneen dagaal siyaasadeedkii ay la galeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo dhinaca kale la aaminsan yahay in uu sababsaday khaladaadkii dawliga ahaa ee uu galay Farmaajo. Mucaaradka oo labadii sano ee lasoo dhaafay saf dheer ugu jiray in Farmaajo ay bixiyaan waxa ay ka koobnaayeen laba beelood: koox ku xisaab ah Madaxweyne Farmaajo oo ka tirsan beesha Daarood, kuwaasi oo ah Madaxweyne Deni oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland iyo weliba hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Madaxweyne Axmed Madoobe, iyo koox ku xisaab ah madaxweynaha hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan beesha Hawiye. Labadan cad oo waaweyn ayaa miiska saarnaa. Mid waa madaxweynaha oo uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, midna wuxuu weli ku jiraa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, waana kursiga ra'iisul wasaaraha oo laga filayo dad ka tirsanaa mucaaradka in uu ka soo dhaxusho. In Farmaajo ay mucaaradaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxa ay qurxinaysay mucaaradnimada siyaasiyiin tira badan oo u badnaa beesha Hawiye, waxaana haddii ay diidi lahaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ku adkaan lahayd mucaaradka in ay ka taagroonaadaan dagaal siyaasadeedkii ay la galeen Farmaajo, walow mararka qaarna dhab ay tahay in Farmaajo isagu uu doortay dagaalka labadaasi maamul goboleed maadaama laga guulaystay Madaxweyne Farmaajo. Waxaana hadda si weyn loo eegayaa sidii loola dhaqmi lahaa labada maamul goboleed ee mucaaradka ahaa, waa Jubbaland iyo Puntland. Labada hogaamiye ee labadaasi maamul waxaa la sheegayaa in ay ku kala aragti duwan yihiin kursiga ra'iisul wasaaraha. Saciid Deni oo labada xaaladba kaalin shakhsi ah ku lahaa, waa dagaalkii Badbaado Qaran iyo natiijadii doorashada 15-kii Mey, ayaa la sheegayaa inuu si weyn u raadinayo xilka ra'iisul wasaaraha, balse waxaa si weyn u diidan koox ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ay sheegayaan kooxdaasi inuusan Xasan maamuli karin Saciid Deni, loona baahan yahay ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu adeejisan karo, taasi oo dhinaca kale dhaawac ku ah qiimaha kursiga ra'iisul wasaaraha. Dadka siyaasadda ka faalloodo waxay leeyihiin haddii aynan Deni iyo Axmed Madoobe u bareeri lahayn dagaalkii Farmaajo, jawiga sidan waa uu ka duwanaan lahaa. Haddaba waxaa miiska la soo saaray dood ah: Saciid Deni abaalgud siyaasadeed ma loo siin doonaa kursigii ra'iisul wasaaraha, mise waa looga boodi doonaa maadaama danihii siyaasadeed lagu gaaray? Waxaa jira warar sheegayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ballanqaad ka dhacay intii lagu jiray hoolka doorashada.
Oo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ballan ra'iisul wasaare uu la galay. Dad kala duwan oo goobta joogay ayaana sidaasi laga soo xigtay. Laakiin hadda waxaa jirtaa shaqo xooggan oo la rabo in lagu beddelo ballan iyo heshiis wixii uu madaxweynaha hore u galay. Xilligan oo kale madaxda Soomaalida waxaa jihada ka lumiyaa dad xambaarsan dana gaar ah. Saciid Deni sida keliya ee uu siyaasi xooggan ku sii ahaan karo kuna difaacan karo damaciisa 2026-da waa inuu helaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayay ku doodayaan, waxaana ay deliishanayaan sida ay u adag tahay in uu mar kale qaato hoggaanka Puntland. Xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la filayaa inay yimaadaan Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana dad ku dhow dhow ay sheegayaan in Xasan Sheekh uu la qaadan doono labadaasi hogaamiye si gaar ah kulan la xidhiiro kursiga ra'iisul wasaaraha. Kulankaasi waxa uu noqon karaa mid jiheeyo go'aanka kursiga ra'iisul wasaaraha, sida aanu ka soo xigannay xubnaha la shaqeeyo madaxda labadaasi maamul. Markii indho siyaasadeed lagu eego, Xasan Sheekh waa ay ku adag tahay inuu xilli hore lumiyo hoggaanka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana dadka qaarkiisa ay qabaan in xitaa haddii uu diido inuu Saciid Deni kursiga ra'iisul wasaaraha siiyo, inuu dhinaca kale siin doono qof ay labada hogaamiye, waa Deni iyo Axmed Madoobe, ay isku raacsan yihiin in uu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gargaarka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay inuu sharci ahaan xildhibaannimadiisa weyn doono iyo in kale ergeynimada loo soo magacaabay darteed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in xilka uu qabtay uusan ahayn xil ka duwan xilka xildhibaannimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xilkiisa uu ku weyn karo, tusaale ahaan haddii loo soo magacaabi lahaa taliyo nabad sugid sida Mahad Salaad oo kursigiisa xildhibaannimo waayey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay xilkiisa inuusan ahayn xil uu ku weyn karo xildhibaannimada. Wuxuu sheegay in shaqada uu hadda hayo ay tahay mid uusan mushaar ku qaadan oo uu ku tabarrucayo, wuxuuna aaminsan yahay in hawshaasi ay qayb ka tahay waajibaadkiisa xildhibaannimo. Xildhibaanka ayaa xusay shaqada uu madaxweynaha u xil saaray inaysan waxba dhaamin tan guddiyada baarlamaanka ee mararka qaar loo diro muhiimado gaar ah. Xildhibaanka muhiimaddiisa oo dhan waa in dadka uu u shaqeeyo, wax kale maba ahanba, ama in uu ugu shaqeeyo inuu sharci dejiyo ama xukuumadda uu dabagalo ama dadka in uu u adeego, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-kii Mey u soo magacaabay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu noqdo ergeyga xiriiriya howlaha arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka, inuu ka warqabo xaaladda dadka dhibaataysan, kaalmada caalamiga ah iyo kaalmada Soomaalida dhexdeeda. Sidoo kale marka abaarta laga baxo kadib inuu ka shaqeeyo barnaamij cad oo dadkii ay saamaysay oo xoolo beelay noloshooda iyo mustaqbalkooda sidii looga sii warqabi lahaa ah. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkanna shaki xooggan ayaa ka dhashay qabanqaabada taageerayaasha Farmaajo ay ku doonayaan in guri looga dhiso magaalada Muqdisho. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya u bilaabay mashruuc ay ugu magacdareen guriga madaxweynaha shacabka, oo la sheegay in guri looga dhisayo Farmaajo. Mashruucan ayaa waxaa durba hareeyey muran ku saabsan sababta Farmaajo loo rumaysan yahay inuu yahay milyaneer guri loogu dhisayo xilli ay gaajo iyo haraad u nafbaxayaan kumanaan qof oo Soomaali ah oo abaar ay ku hayso gobollo badan oo dalka ka mida. Hase yeeshee halista ugu weyn ee mashruucan ku hareeraysan ayaana waxa ay tahay cabsi la xidhiirto in la doonayo in loo adeegsado si malaayiin doolar oo kaasha loo marsiiyo nidaamka bangiyada, oo haddii si toosa hadda loo geeyo ay su'aalo badan ka dhalanayaan. Dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan u adeegsadaan sharciyo xadidayo lacagta kaashka ah ee qofka hal mar bangi geyn karo, waxaana inta badan lagu xadidaa ugu badnaan $10,000. Inkasta oosan Soomaaliya aysan lahayn sharci noocaasi ah, haddana maqaamka iyo magaca Farmaajo ayaa soo jiidan karaa dareenkooda, islamarkaasina abuuri karaa shaki badan haddii lacag tiro badan mar qura la shubo, iyada oo sidoo kale ay fududahay in xogtaasi la helo.
Farmaajo ayaana weli si rasmi ah uga hadlin mashruucan la sheegay in guri isaga lagu dhisayo, balse waxaa la rumaysan yahay in qorshahan uu wax ka og yahay, maadaama dadka lacagta ay ku dhacayso ay yihiin agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya iyo afhayeenkiisii hore. Si kastaba, qorshahan waxaa cad inuu soo jiidan doono dareenka madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo dalalka deeqaha bixiyo ee Soomaaliya, si ay u eegaan haddii suurtagalnimo been xalaalayn ay jirto iyo haddii kale. Ugu dambayntii, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay si dadban u sheegay inaysan marnaba duulaan ku ahayn maamuladii sida weyn u taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadal ka jeedinayay munaasabad lagu soo dhoweynayay oo ka qabsoomtay Dhuusamareeb ayaa waxa uu si cad u sheegay in Qoorqoor uu soo laaban karo haddii ay dadkiisa raalli ka yihiin oo aysan dagaal ku ahayn dowladda cusub. Madaxweynihii hore ayaa la doortay, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa la doortay oo guddoomiye aqalka sare ayaa la doortay. Marka fursadda madaxweyne kasta oo dowlad goboleed in mar kale la doorto kor ayay u soo kacday, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalka Xasan Sheekh ayaa muujinayaa sida ay uga go'an tahay ka dhabaynta ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa in uusan jiri doonin aargoosi siyaasadeed. Inta badan waxaa iska caadi noqotay in madaxweyne cusub marka uu yimaado uu beegsado dhammaan madaxda ka soo horjoodo. Hase ahaatee, hadda wixii ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jeexay jid cajiib ah oo meesha ka saarayso dhaqankii hore, iyada oo la rumaysan yahay in 5-tii sano ee bannaanka uu joogay wax badan oo waayo aragnimo ah ay u iftiintay Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna sidoo kale iminka doonayo in si cadaalad ah uu shacabka Soomaaliyeed ugu adeego, madaxda kale ee la shaqaynaysana uu si xishmad ay ku dheehan tahay ula shaqeeyo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaana ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.